Awood muruq la isugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahoodii waa tageen. Ay caburiyaan, u cagajugleeyaan. Maanta oo ay tahay 15-ka bisha Luulyo sannadda 2026, waxaan hortaaganahay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garoowe. Waxaa garabkeyga taagan qareen Cabdiweli iyo Suweys Gacayte. Waxaan rabaa halkan inaan waxa weye, qareenku wuxuu ka warramay kiisku meeshuu soo maray, hor istaaggii sharci aan waxa weeye samaynay iyo jawaabtii maxkamaddu maanta isagaa si waafi uga bixiyey. Inkastoo aanu islahayn, maxaa la yidhahaa, maxkamaddu maanta Suweys waa ay fasaxaysaa, xeerka warbaahinta Puntland sida uu sheegayo qodobkiisa 18aad, faqradiisa saddexaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, qodobka 21aad, qodobka 24aad, waajibaadka guddiga, maxaa la yidhahdaa, sare warbaahinta, awoodaha guddiga sare warbaahinta iyo habraaca waxa weye anshaxmarinta xubnaha warbaahinta, intaasba ay ku xusan yihiin xeerka warbaahinta Puntland baa la marayaa. Inkastoo aan islahayn, ma aysan dhicin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Suweys dhinac ayagay taagan tahay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay xeeraalinta ku celiso sida uu sheegay Cabdiweli, eedoodana ay soo saxaan. Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid, maxaa la yidhahdaa, aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo. Suweys waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay'adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu tacaala, inuu bannaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan fariin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay u soo jeesteen in ama ay xarigba, maxaa la yidhaahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadeennada warbaahinta Puntland. Xarig wax looga qaadaya dad ma ahan, waxaa weeye ma ahan wax annaga shaqadeeda naga hor istaagaya ma aha. In ninka la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir baa wuxuu yidhi, maxaa la maar in laysku afuufo, maxay ahayd, maxaa la madfac laysku qaraaco, awood muruq laysugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahoodii waa tageen. Ma xarig kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto. Warbaahinta naftirkeedana waxaan ka rabnaa inay si mas'uuliyada u dhaqmaan. Koobka adduunkaa socday waa ujeedeen, waxaa weeye ciyaarahan rabaa inaan waxaa weeye aan kusoo tusaale qaato oo tareetada inaga ilaaliya dhalinyaro, gool iska dhalina. Nimanka waa ka wadanaa, waxaa weeye waa sharci baan kula difaacaynaa, waa iska magaysanaa, xagga gool ha ka dhalina, horey u dhaliya. Waxaan rabnaa shaqadiin inaad si waxaa weeye mas'uuliyad ku jirto inaad waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, oo anshax leh aad u gudataan, isla markaasina aad naga ilaalisaan, waxaa la yidhahdaa, meelo iyo doldololo iyo waxaa weeye naloo soo maro iyo marmarsiiyo nalagu soo dhex dhuunto la yidhaahdo shaqada warbaahinta in markaas qofku ku mutaysto xarig ama cagajugleyn ama in la yidhaahdo waxaa weye waryahaasa waxaa ku khaldana. Innagu markaan mas'uuliyadda waxaa weye ka soo baxno, shaqadeena si wacan u qabsano, anshaxa iyo xeerka intuu noo ogolaanayo aan ku shaqayno, waxaa sahlanaanaysa sidaa maanta Cabdiweli halkaan uu taagan yahay inaan sharci kula doonno, kagana adkaano, aana ku guulaysano. Waxaa weye Puntland ay saxaafadda iyo warbaahinta Puntland si xora oo cabsi la'aana oo faragelin waxaa weye shisheeye, maxaa la yidhahdaa, dowladeed aysan ku jirin in ay shaqadooda u qabsadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hadda caadi ma u maqlaysaa? Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2015 wey bisha. Bisha 15 maa soo maa? Waxba maaha laakiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaa maxkamadda la keenay wariye Suweys oo aan qareenkeeda ahaa, kana difaacayey eeda ay u soo jeediyeen maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal, eedahaasoo la xiriiray warbaahinteeda iyo saxaafadeeda iyo shaqadeeda mihnadda saxaafadnimo. Waxaan maxkamadda la wadaagay fadhigii fadhigan ka horreeyey ishortaag aan ishortaagay eedda xafiiska xeer ilaalinta, kaasoo ku salaysan Qodobka 17aad, qodobka lixaad iyo qodobka 18aad ee xeerka warbaahinta oo dhigaya in dacwadaha la xiriira wariyaha, ama ha noqoto dacwadaha shakhsiga ama ha noqoto midda dowlad dhinac ka tahay, in guddiga sare ee warbaahintu ay go'aan ka gaaraan, ciddii aan ku qancina maxkamadda ay racfaan uga qaadato. Maxkamaddu waxay kiiskii u dibdhigtay inay go'aan ka gaadho is-hortaaggeeda. Qodobka labaad oo iila socday maxkamaddu waxay ahayd, maadaama ay wariyo tahay, mihnadeeda ku shaqaysata, xirfadeeda iyo akhlaaqdeedana la yaqaan, in damaanad lagu sii daayo, xaqna uu leeyahay qofka hadduusan qof dilin ama dhibaato weyn geysan inuu xorriyaddiisa helo sida uu qaanuun ku qabo damaanadda lagu sii dayn karo. Codsigay waxaa ku jidhay sidoo kale in damaanad la igu sii daayo oo maaragtay lagu sii daayo. Maxkamaddu waxay maanta noogu yeertay in ay ka jawaabto soo joodinteydii iyo is-hortaagisteydii aan maxkamadda la wadaagay, wayna ka jawaabto maxkamaddu. Is-hortaaggaygii qayb ka mida way qaadatay. Qodobo eedihii lagu soo eedeeyey ka mid ah maxkamaddu meeshay ka saadhay oo ah qodobada shakhsiga ah ama sida gaarkaa dadka gaarka u taabanahaya ama sida gaarkaa loo sheegay inay cidi dhibana ka tahay, maadaama aan la keenin ciddii dhibanaha ka ahayd magaceedii iyo muuqaalkeedii midna aan maxkamadda aan lala soo wadaagin. Sidoo kale maxkamaddu qodobadii qayb ka mida ayay waxay aqbashay si waafaqsan isla xeerka sida ay maxkamaddu ku sheegtay in ay eedeedu maxkamaddu ay ikhtisaas u leedahay inay dhegaysato. Maxkamaddu sidoo kale waxay damaanad ku sii daysay oo ay aqbashay damaanadaydii wariyihii aan codsaday maxkamadda in damaanad lagu sii daayo. Kiiskaasna maxkamaddu waxay u dirtay qodobada ay maxkamaddu qarirtay inay la yimaadaan difaacooda iyo eedooda iyo difaacooda inaan isugu nimaadno markii maxkamaddu insha Allah ay muddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Qaran, inta badan wariyaasha Puntland waa la xirxiraa sidan oo kale.
Shaqadiisa maaha waxaas, anay shaqadeeda tahay.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyiga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaannaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah